Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay qaar ka mid ah dugsiyada Burco oo dayactir iyo dib u dhis lagu sameyn doono, iyo sidoo kale in dugsiyo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadan ay ku tartamayeen shirkadahaasi.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 27-kii Disembar 2018-ka, waxaanu halkan aanu kaga dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee ay u tartamayeen 15-ka shirkadood. Mashruuc oo kale ah iskuul laga dhisayo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyo laba iskuul oo midna repairing yahay, midna geed lagu wareejinayo, oo kale ah iskuulka Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo iskuulka Togdheer School. Haddaan ku horeeyo iskuulka laga dhisayo degmada Laascaanood, afar shirkadood ayaa usoo tartamay. Waxaa ku guuleystay Daryeela Construction. Iskuulka Sheekh Ibraahim ee degmada Burco laga repair garaynayo waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey ISRC Construction. Iskuulka Togdheer School ee degmada Burco waxaa kusoo tartamay laba shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey Goljano Construction.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo kale ah Maxamed Diiri Xayd Dibjire, Marwacaasha iyo sidoo kalena Cabdi Giire. Waxaana sheegay inay guddidu u taagan tahay sidai cadaalad iyo sinaan ugu garsoori lahayd.
Anaan soo kala horreysiinay nin walba wixii ay cadaaladdu siisay aanu siino, sidaasaananu maxay ku wadaynaa, anaguna cadaaladda umaanu ku shaqaynaynaa.
Halkudhigayguna waxa weeye: Ilaahow eexana hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaamin. Tartan wanaagsan baa la galay. Inta maanta hesho waxaanu Ilaahay uga baryanay in sidii ay u heleen Ilaahay ku guuleeyo. Inta qadayna waxaanu Ilaahay uga baryanay inay berito ku guuleystaan.
Kalaascaanood waa dugsi cusub oo imka la dhisayo. Labada Burcana mid waxa weeye Sheekh Ibraahim, midna waxa weeye Togdheer. Waa duba habeyn iyo deyr bay kala yihiin labadaasina.
Maxamed Axmed Jabaarti Sadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inaanu dhexdhexaad nahay oo qandaraaska dalkoo dhan lagu tartansiiyo oo la baahiyo oo saxaafadda lagu qoro oo tiifiyada laga sheego, oo guddida qandaraaslayaasha qaranka iyo shaqaalaha guddida qandaraaslayaasha qarankaba ay heegan ugu jiraan siday shirkadaha kala duwan u qancin lahaayeen baynoo ballan ahayd.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii laga guuleystay oo sheegay inay ku qanacsan yihiin tartankaasi.
Run ahaantii dee sida cadaaladda leh ee guddida qandaraasyada qaranku ay u qabatay, ay tartanka markii hore noogu furtay, iminkana ay u shaaciyeen, aad baan ugu kalsoonnahay. Ciddii dee nasiibku siiyeyna waanu soo dhaweyneynaa.
Waanu ku qanacsannahay sida ay u dhacday ee arrinku uu yahay, waanaanu dee soo ordi doonaa maalinta dambe inaanu helaanu diyaar u nahay.
Suhayb Shafee Maxamed, Star TV, Hargeysa.